Maamulka gobolka Minnesota ayaa si cad uga hor yimid howlgalka lagu beegsanayo Soomaalida halkaasi ku nool, kadib markii ciidamo ka tirsan hay'adaha socdaalka ay bilaabeen qabashada dadka Soomaaliyeed. Waxaa si sharci darro ah lagu tilmaamay in xaafadaha iyo goobaha ganacsiga iyo waddooyinka laga qabto bulshada Soomaaliyeed ee xoogooda degan gobolka Minnesota. Waxa ay sheegeen maamulka gobolka Minnesota inay qaadayaan tallaabo dhanka sharciga ah oo howlgalkaasi ka dhan ah. Duqa magaalada Minneapolis ayaa sheegay inuu jecel yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu garab taagan yahay. Waxa uuna tilmaamay in ay yihiin dadka ugu sharafta badan ee lala dhaqmo. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa howlgalkani ku tilmaamay mid arrimo siyaasadeed uu ka leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Tallaabooyinka uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa loo arkaa inay yihiin mid dana siyaasadeed uu ka leeyahay.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dhijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyayaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinayo badqabka dhijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.